Xanuunka muddo yar oo aan caafimaad qaba, alxamdulilah. Muddo kadib haddana waa xanuunsanayaa. Lugta aad iyo aad u kulaanaysaa. Markay kulaato aniga dhanba miirka iga tagayo oo.
Baryada badan iyo bugtada badanba waa la isku nacaa. Waa maahmaah Soomaaliyeed oo ka turjumaysa qof lagu deyriyey xanuun ama duruuf kale oo haysa.
Maanta hooyaday aabahay iima noolaani oo iima garab taagno. Aabahooda maanta i garab taagan oo aan isla noolnahayna ma dhahayay, laakiin dadkaas deriska ah baa i caawiyaan iyo cunug yar oo xoogaa ani dhalay.
Deeqa Maxamed Makaraan waa hooyo la dhiban xanuun lugta ka haya, kaas oo ay dadkii ugu dhowaa ehel ku weyday sida ay sheegayso. Mararka qaar waxa ay dareentaa murugo iyo ciil ka badan midka lugtan ay ku hayso, maadaama aysan jirin hooyo iyo aabbe ifkan ugu nool, ninkii ay carruurta u dhashayna uu jirada uga tegay.
Lugtan horta waxaa ka jabay 2005-tii camal. Markaa ka jabay muddaa ku dhaqmayay, alxamdulilah, anoo caafimaad qabo. Markii dambo lugtii saddex mar camala waa lii kabay anoo raaji iyo waxba la ii saarin oo dhakhtar lala xiriirin. Waxaa lii geeyay kab Soomaali. Lugtii saddex maraa la kabay, way iga halaawdo. Mar kalaa la kabay, mar saddexaadaa la kabay. Lugtii adi muddo dhowr sano ah markaa ku noolaa oo ku caafimaad qabay. 2009-kii kadib, maxaa la dhahayay, lugtii xanuun ziyaaday igu keentay. Waqti ay igu qaadatay xanuunkii. Isbitaal Madiina tagay. Markaa tagay Maxamed Yuusuf yaa tagay, waxay dhaheen wax kaama ma laga qaban karo lugti. 2009-kii bacdeen waa iska joogay wadankiina, xaaladiisa Ilaahay unbaa iska ogaa, wadan horumarsan isaan ma ahayn. Sidii ha ahaato waa iskaga ladnaa. Marba marka ka dambeeya way sii siyaadaysaa, sanadba sanadka kasii dambeeyo. Markii dambeeto mar dhawaa waxaan tagay Digfeer. Markaa tagay waxaa la ii dhahay, maxay ahateen, wadanka wax loogama qaban karo.
Ma hayso xoog ay ilmaheeda ugu shaqaysato, balse waxa ay rajo ka qabtaa in mar uun ay caafimaadkeedii dib u helayso si aysan cidna ugu baahan Alla mooye. Deeqa Maxamed Makaraan marar ayay TV madax bannaan ka hadashay iyadoo ummadda Soomaaliyeed caawinaad ka codsanaysa, balse garab istaag kooban oo ay walaalo Soomaaliyeed ka heshay waa ay la dhaafi weysay mid ka mid a isbitaalada gudaha, kaa oo u sheegay isna in dalka aan waxba looga qaban karin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa, warqadii way u jeedaan kuley caafimaadka ahayd Digfeer waay hadda isbitaalka Soomaaliya ugu weyn. Iyagana waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxaan ka codsanayaa inaan caafimaad Ilaaha laga helayo aan caafimaad aan raadsado oo iyagana igu caawiyaan.
Xanuunka ma jirto cid uu la dhashay ee waa qadar qofka uu Alla ugu talagalay ku ridayo. Deeqa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay garab istaag ka hesho si ay riyooyinkeeda nolosha ugu rumoobaan. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.